Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Sacuudiga oo mar doonayay in Turkigu uu u bedelo Maraykanka si uu u xaqiijiyo amnigiisa, amniga boqortooyada sir bahasan oo daboolka laga qaaday, Falastiin oo cuskatay taageerada Ilaahay haddii Trump dib loo soo doorto 4 sano oo kale, amiirka cusub ee Kuwait oo siyaasad guracan lasoo banbaxay kadib markii uu musaafiriyey mucaaradkii Al-Sisi ee dalkiisa ku sugnaa, shacabka Carbeed oo 90% ku dhowaadna ay kasoo horjeesteen in xidhiir lala sameeyo Yuhuudda, qoyska hogaamiyihii Liibiya Khadaafi oo dacwad kusoo oogaya xogihii hore arrimaha dibadda ee Maraykanka ahaydna gabadhii la tartantay madaxweynaha Maraykanka talada haatan haya Hillary Clinton, Greece oo shuruud adag ka keentay iyaduna xiisada badda Mediterraneanka, Azerbaijan oo ciidankeedu ay qabsadeen wadadii wadnaha ahayd ee geyn lahayd caasimada gobolka la isku haystay Karabakh. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan waagaankagan dunida oo dhan dabayshana qiimaha leh. Dhowaanna waxaan daha ka rogi doonaa waraysiyo barnaamijkii Dhulmar. Balse dadka dhaliila siyaasadaada waxay tilmaameen in ujeedkaad isku cashishay ay ahayd in aad adigu iyo rag kale aad ka mid tahay ay wateen Sacuudiga hala raaco, Qatar hala go'doomiyo, dowladduna ay tiri annagu dhexdhexaad baanu qaadanay. Taas ma jirta. Tusaale ahaan Imaaraadka Carabtu ciidan ayay ku haysteen ayagoo ay maamulaan toos uga amar qaatay magaalada Muqdisho. Marka waxaad leedahay raalli in looga noqdo dal shisheeye in uu dad iyo ciidan kaakigii waddanka sita ay magaalada madaxdaadi ku haystaan oo hadday doonaan u adeegsadaan dana shisheeye.
Waxa kaliya kusoo koobi kara waxay tahay dal aan saaxiibo ahayn aan culowin. Waxay ku culoobi karaan waa siyaasad xumo, diblomaasiyad xumo, khilaaf iyo dagaal. Markaa aragtid waa meesha ugu dambeyso ay xiriiradu ay gaaraan.
Inkastoo adigu lagugu tiriyo dee nin markii hore dowladda ka tirsanaa, mar goorma horta kugu dhalatay inaad dowladdii mucaarad ku noqoto, madaxdii ku magacawday aad la tartanto?
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha intaba siyaasadda waan kaga soo horreeyay aniga. Ku dhex jirka dowladda aan ku dhex jirna waan ka dheeraa, waan ka muddo dheeraa. 20 sano kusii socotay, sanadkii 19aad siyaasad dhex taaganaa bay ahayd.
Dalalkan hadeerto Kenya waxaynu u qabsatay bad.
Ma nihin labadii dale ugu horreysay ee khilaaf badeed oo u dhexeeyo oo bad isku haysto. Waxaan aaminsanahay in annaga ku garleenaha.
Haddii adigu aada guuleysato oo madaxtinimada dalka ku guuleysato bisha February 8deeda markay doorashadu dhacdo, ma laga yaabaa maxkamadda dhacaysa ee badda inaad soo saarto oo Kenya heshiis aad tirado warka waa la qaraabeynayo, fargel jir hoos baa loo dhaqaayo?
Hindisa sharciyeedka baarlamaanka yaalo ee lagu magac daray Dhaxal Dhowr, ninka keenay baarlamaankuna 100% u codeeyey inta meesha fadhisa, ninka keenay Daahir Maxamuud Geele in la yidhaahdo ayaan u sheegaa. Marka haddii aan imaado, biyihiina iyo barigiina gacan aamin ay ku jiraan.
Wuxuu ka mid yahay waraysiyo inoo soo socda dhowaan oo aad ku maqli doontaan dabayshana qiimaha leh, weerar iyo welceys iyo su-aalihii ugu adkaa abid iyo weliba ragga yeelay islamarkaana ogol in wax laga weydiiyo ka hor intaysan masraxa codaynta ee madaxtinimada isgeynin waxa ay qabanayaan iyo meelaha ay u socdaan. Dabayshana qiimaha leh, qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 14-kii Oktoobar, waa maalimo Arbaca. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabo daawadayaal, islamarkaana aan ugu horeysiiyo wararka dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Mitch McConnell, hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xisbiga Jamhuuriga ee aqalka Senadka, ayaa ku dhawaaqay in ay u codeynayaan islamarkaana ay ogol yihiin in lacagtii dhaqaalaha ee dadka Maraykanka la siinayay ay dedejiyeen. Waxa uu sheegay in 19-ka bisha Oktoobar marka ay isku soo noqdaan aqalka Senadku ay marka u horeysaba ku dahfuri doonaan doodooda rasmiga ah ee golaha. Makalku isku soo laabto, wuxuu ku sifeeyey in dadka Maraykanka ee taabatay xanuunka faafaha daran dhaqaale daradiisu ay u dahfuraan, ayuu yidhi, taageero lixaad leh. Wuxuu sheegay in waxa loo yaqaano taabagelinta dhaqaalaha iyo taageerista dadka iyo ganacsiga kooban ee dalka Maraykanka uu noqon doono dooda lagu dahfuro, ayuu yidhi, 19-ka Oktoobar marka laisku soo noqdo ay isku yimaadaan aqalka, ayuu yidhi, sanadku kulankiisa u horeeya. Sidoo kale wuxuu sheegay in arrimaha kale miiska u saaran ka mid tahay xaqiijinta haweeneyda kasoo gudubtay markaasi xisbiga isreebkiisa, gaar ahaan guddiga garsoorka, oo uu sheegay inay u diyaarsan yihiin haatan in ay ansixiyaan iyadana. Mr McConnell ayaa waxa uu yidhi marka uu sanadku si rasmiya ugu soo laabto Oktoobar 19-keeda, waxa uu noqonayaa, ayuu yidhi, amarka u horeeya ay haystaan inay u codeeyaan, ayuu yidhi, waxaa loogu yeedhay in dadka shaqeynaya Maraykan, kuwa shaqadu ka dhamaatay, kuwa ganacsiga yaryar lahaa ee barnaamijka loo yaqaano PPP la raqwaqaado, ayuu yidhi. Gaar ahaan wuxuu sheegay in la taageeri doono qorshe cusub oo maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Trump lasoo banbaxay, kaasoo uu ka helaadiyey kadib markii uu arkay caaridaad xoogag oo ku bilaabatay, waxayna sheegeen haatan in lacagta dadka qoysaska Mareykanka la siinayo la kordhi doono. Waxa uu yidhi lacagta waxaan doonaynaa in la kordhiyo ee qoysaska la sii doono. Wuxuuna kaloo sheegay in $670 bilyan la sii doono qorshaha Paycheck Protection Programka loo yaqaano, isagoo sidoo kalena sheegay in shakhsiyaadka Mareykanka ee isqaba ama wadajirka ah la sii doono calaa qof $1,200, halka calaa cunugna kor loogu qaadi doono shantii boqol lacag gaadhaysa $1,000, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi qorshaha iyagu wuu cadyahay, isla markaana waxaan doonaynaa in calaa cunug la siiyo, ayuu yidhi, $1,000, halka bedelkii la sii jiray, ayuu yidhi, tii hore ay ahayd $500 oo hal mara. Qoysaska $2,400 isku dar hadday isqabaan ama wada degan yihiin ayaa lasii doonaa. Wakaalada wararka ee Washington Post ayaa sheegtay in sidoo kale uu ogol yahay xisbiga Jamhuurigu haatan in dadka shaqooyinku ka xumaadeen iyo kuwa shaqo la'aanta ahaa ee horey u qaadanayay $600 wiigii ama toddobaadkii lasii doono $400, taasoo laga yaabo, ayaa layidhi, in loo cusbanaysiiyo xataa intay lacagtu ka maqneed. Nancy Pelosi iyo xubnaha dimuqraadiga ayuu ugu yeedhay inay qorshahan ugu dambeynta ay taageeraan. Wasaaradda arrimaha maaliyadda dalka Mareykanka ayaa isla warkan qortay, isla markaana warqad ay ku qorneed ayay horey u dirtay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in barnaamijka stimuluska la yiraahdo uu noqdo mid weyn ama guriga la aado, taasoo uga jeeday markaasi in ay doorashadu ku xidhan tahay marakan, ayuu yidhi, arrintaasi oo uu tuhunsan yahay. Hagaag daawashana qiimaha leh fare kama qodna wararka wacalaha dhinaca duleensiyada. Ugu dambeyntiina qoyska iyo qaraabada iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda markaasi qoyskii Dr. Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay inay ku qaraceen baadhitaan labaad oo la mariyey si loo hubiyo waxa uu galabsaday, waxa uu sababsaday xanuunkiisii uu u geeriyooday. Ayagoo shir jaraa'id ku qayay xalay fiidkii magaalada Muqdisho xarunta dalka ayay caddeeyeen in geerida Dr. Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariiste, ay ahayd mid uu sababay xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Xaaska Dr. Cali Khaliif Galaydh, Maryan Biixi Cabdi, ayaa warfideenada u sheegtay in ay ku samreen geerida oo ay tiri mid xaq ayay ahayd, sidoo kalena waxa uu sababsaday xanuunka ama lasooga soo dhigay xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Iyadoo hadlaysay ayay sheegtay inay saasi ku qanacsan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, isaguna odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ka soo jeeda, ayaa waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yihiin waxa uu ku sifeeyey markaasi baaritaanadii dambe la qaaday, taasoo u muuqata, ayaa layidhi, mid ay dadkao dhan ku samreen. Goorsii horreysay ayaa qoysku waxa ay codsadeen in baaritaan dheeraada lagu sameeyo meydka Galaydh ka hor intaan laasin. Maalintii Sabtida ahayd ayaa lagu aas heer qaraana oo horkacayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Roble, Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo gabaldhicina la dugay kadib markii baaritaan lagu sameeyey meydkiisa iyo timihiisa iyo weliba jirkiisa. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, iyadoo xanuunka faafaha daran dunida saas ugu sii faafayo ayaa ciyaartooyga xidiga ee la yiraahdo Cristiano Ronaldo isagana laga helay xanuunka faafaha daran, sida ay ku dhawaaqday waaxda maamulka ciyaartooyda ee dalkaasi ee loo yaqaano the Portuguese Football Federation. Warmurtiyada ay soo saareen ayay sheegeen in Cristiano Ronaldo xanuunka faafaha daran laga helay. Waa 35 jir ciyaartooy ah, islamarkaana waxa ay tani hoosta ka xariiqaysaa in xanuunka faafaha daran uusan aqoonin ninaba, sidoo kalena dadka sheegta caafimaadka faraha badan, jimicsiga baahsan ay sameeyaan, da'yaraanta iyo weliba caafimaadkooda si joogta loo baaro uu ka mid yahay Ronaldo. Ronaldo waa 35 jir, waa ciyaartoy inta badan noloshiisa ciyaaraya islamarkaana jirkiisu u dhisan yahay, laakiin taasoo kama celin xanuunka faafaha daran. Warmurtiyeedii soo saartay kooxda ayaa lagu yidhi Cristiano Ronaldo waxaanu ka diray shaqada kadib markii loo sheegay inuusan ka sii qayb noqon doonin, ayaa la ciyaarta Arbacada uu dalku la dheelayo dalka Sweden, waxaana loo sheegay inuu guriga aado islamarkaana uu xanuunkiisa halkaasi kula tacaalo. Warka ayaa waxa uu muujinayaa sida xanuunka faafaha daran uu u yahay mid halakeenaya caalamka oo dhan, islamarkaana dad badan oo iyagu ku toqayay inay caafimaadkoodu fiican yahay, jidhkoodu wanaagsan yahay, ay meesha ka saarsataan. Wax haba yaraatee xanuuna oo uu qabo Ronaldo lama sheegin, islamarkaana horey looma ogey. Dadka Soomaaliyeed ayaa iyaguna ah dad aad iyo aad dhallinyaradooda ay sooga dhigatirayaan xanuunkan iyo khatarta uu leeyahay, iyadoo marba marka dambaysa uu soo badanaya khatartiisa. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan ama geanka gaan caalamka, warbixino iyo xogo waaweyn. Haatan Turkiga iyo Sacuudi Arabia. Inkasta oo warbaahinta Soomaalidu ay aada u tiro badan tahay, haddana inta badan waxa ay inta badan wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka ayaad moodaa in uu marmar ka dambaysa ayna soo gaadhayaan xogahoodii waaweynaa, iyada oo ay dunidan mar walba ka jirto loolan aada u adag. Turkiga iyo Sacuudi Arabia oo maanta qiriya qiris ku ah, isla markaana dhabarkooda isku jeedo, taasoo Horufadhi Media barnaamijyo badan iyo xalqooyin badan oo dhinaca qaadadhigista iyo faaqidaada aan soo binay aynu ku sifaynay inay taasi qayb ka noqotay tan iyo intii wiilka kakan ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Caankana ku ah magaciisa lasoo gaabiyo MBS, uu yimid uu labada dal uu kala diray, ayaa haatan warbixin laga soo xigtay qorwaaqo laga helay waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, gaar ahaan kuwaasoo loo diray haweeneydii wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ama xogiyii arrimaha dibadda Mareykanka ahayd Hillary Clinton, ayaa lagu ogaaday in Sacuudi Arabia mar ay qarka u fuushay in ciidamada dalka Mareykanka intay dalkeeda ka buriso ay ku bedesho kuwa Turkida. Warbixintan oo u muuqata in la qoray 12-kii bishii Oktoobar 2011 ayaa lagu faaqiday wargeyska afka dheer ee Middle East Monitor la yiraahdo ee kamid ah warbaahinta wararka caalamka qaada dhigta, gaar ahaan kuwan caalam islaami. Waxaa la sheegay in arrintan ay timid kadib markii walaaca dhinaca amni ee Sacuudiga uu helayo is soo tartay, waxaana ay ka dambeysay kadib markii ay Iran qoondaysay ama ay abaabushay dil la doonayay in lagu dilo safiirkii fadhiyey dalka Mareykanka ee u fadhiyey dalka Sacuudi Arabia Caadil Al-Jubeiri, kaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ahaa dhowaan, hadeertana ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Warbixinta ayaa waxaa la sheegay in ay timid kadib markii madaxa guud ee amniga qaranka ama hay-adda dhinaca sirdoonka qaranka ee dalka Turkiga Hakan Fidan uu la xiriiray ayaa layidhi madaxda dalkaasi ama ay xiriir lasoo sameeyeen iyagu. Waxaana la sheegay in la xasuusto warqadda ay ku qorneed ayaa la hadal dhex maray ninkii la taliyaha dhinaca amniga qaranka uu ahaa Boqor Cabdalla, oo isagu markaasi talada dalka hayay, kaasoo u sheegay in Boqor Cabdalla uu aaminsan yahay in Turkigu uu yahay dalka bedeli kara amni sugista iyo wax loogu yeedhay damaanad qaadka amniga qaranka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, si markaasi loo dedejiyo ka hortagga Iran iyo dambiyada ay ka geli karto dalka. 9 sannadood ka hor marka la fiiriyo ayaa laleeyahay ee loo fiiriyo arrimaha dhinaca diblomaasiyadda isjijalada ee dunida Carabta iyo kan Islaamka waa muddo badan, laakiin ma foga si kale haddii loo eego. Waxaa la sheegay in ay arrintan ku timid dalabka dalka Sacuudi Arabia oo iyagu daneynayay taasi. Tan iyo wixii maalinta ka dambeeyeyna Turkigu wuxuu doonayay inuu isaguna isku dhigo quwadda dhinaca caalam islaami ee dhinaca militariga iyo saameynta, Sacuudi Arabiyana uu noqdo dalka dhinaca dhaqaalaha hogaamiya dunida caalam islaami. Balse waxaa la sheegay in himiladaas ay cirka ku shareeray markii Maxamed bin Salmaan uu talada qabsaday, kaasoo ka shaqeeyey ayaa layidhi arrimo dhinaca qabaa'il carbeed, sheekooyin hore iyo weliba inay ku shaqaystaan xubno kale oo ka tirsan dalalka reer galbeedka. Markii dambe ayaase waxaa la sheegay in sheekada ay soo kala dhex gashay wixii loo yaqaanay kacaankii Carabta, taasoo dalka Turkiga iyadana saameyn ku yeelatay. Dalalka Carabta iyo ururka Ikhwaan Muslimiin ayaa kala booday, kuwaasoo ku heshii diiday ayaa layidhi, gaar ahaan dalalka Khaliijka oo ay isku naceen ama ku kala boodeen in ururka Ikhwaan Muslimiin uu taageeray fikradaha riditaanka rajiimka ama talisyada dalalka ayaa layidhi, taasoo dalalka Khaliijka ay u arkayeen in haddii arrintu ay soo siqdo ay hadhowto godkooda biyo ugu geli doonaan. Turkiga ayaase arrintaas isagu dhinaca saaray, wuxuuna u arkayay in shucuubta carbeed aan lasii caburi karayn. Taasina waxay dibugurasho hordhaca ku bilowday dalka Sacuudiga, laakiin ma aysan gaadhsiin xilli ay muujiyaan in ay dowladda Turkiga wax khilaafa inuu kala dhexeeyo haba yaraatee arrintu ay u muuqato. Balse arrinta ayaa soo banbaxday markii dagaalkii Yaman uu dhacay, sidoo kalena uu dhacay weeraro kale oo ka mid ahayd ayaa la kuwii diblomaasiyadeed ee dalka Qatar lagu go'doomiyey, taasoo Turkigu mar kale u diiday. Arrintu waxay kasii dartay markii sanad kadib baa layidhi xilligaas 2012-kii uu jaranka awoodda badan ee ciidanka dalka loo dhiibtay Jarnaaq Cabdifatax Al-Siisi uu afka ciidda u daray maamulka sida rasmiga lagu soo doortay codaynta ee Maxamed Mursi Ciise Cawad Caya. Taasina waxay kasii xanaajisay ayaa ama sii kala fogeysay labada dal. Dhalinyarada kusoo booday siyaasadda ee dalka Sacuudigana waxay arrinta kusii qaseen si xun. Si kastaba ha noqotee, warbixinta waxaa lagu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Hillary Clinton markay warbixinta aragtay ay la sii wadaagtay xubno kale oo waranwareyna, taasoo ay weydiisay sida ay arrintu tahay. Wararku waxay sheegayaan in bishii Sebteembar 5-teedii 2012-kii safiirka dalka isku taga Imaaraadka Carabta ee u fadhiya dalka Mareykanka Yuusuf Al Cutayba uu la wadaagay dowladda dalka Mareykanka, gaar ahaan xubno qaadadhiga arrimaha siyaasadda oo uu ka mid yahay madaxii la talinta sare ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo Hillary Clinton Jacob Sullivan, uu ugu baaqay in uu warbixinta uu helay la akhriyo, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in uu ka xumaa in dalka Turkigu uu soo farageliyo dalalka Khaliijka amase la kala gaadho intaysan isku sii dhowaanin dalalka Turkiga iyo dalka Sacuudi Arabia. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida horeyba falanqeyno badan oo Horfadhi Media uga daawateen, uu cilaaqaad wanaagsan la lahaa odayaasha rugcadaaga ahaa ee siyaasadda dalka Sacuudiga hogaaminayay, xataa uu ka mid yahay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, laakiin uu kala hortaagan yahay ama kala dhex taagan yahay wiilka dhalinyarada ah ee la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis MBS. Hagaag dabaashana qiimaha wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan, warbixino, xogo iyo weliba warar xooggan ayaan dabaashana qiimaha aad maqli doontaane. Nimanka ugu waaweyn ama ugu sarsareeya ee jilayaasha dalka Hindiya oo ee muslimkaa, saddexda nin ee ugu sarreeya ee kala ah Muslimka sheegta dabcan ama isugu yeedha inay muslimiin yihiin ee kale ah markaasi saddexda nin Bollywoodka dalkaasi Shahrukh Khan, Amiir Khan iyo Salman Khan ayaa waxa ay qaadeen olole ay ku weerarayaan isla markaana ay ku dacweynayaan qaar ka mid ah warbaahinta dalka Hindiya oo beryihii ugu dambeeyay daba dhigatay mid ka mid ah dadka jilayaasha ee Bollywood iyo shirkadda Bollywood lafteeda ee aflaanta Hindida ku caanbaxday. Dad badan ayaa u arka in abaabulka shirkadahoodu ay sameeyeen islamarkaana ay doonayaan inay ku caabiyaan warbaahinta ay ka bilaabatay kadib markii jilaa la oran jiray Sushant Singh Rajput oo geeriyooday kadib markii uu isdaldalay ama isagu nafta isdhaafiyey lagu eedeeyey gabadh markaasi iyadoo loo yaqaano Rhea Chakraborty, taasoo lagu eedeeyey dilkeeda wax laga saaray. Waxayna haatan dadkani ama saddexda nin ee jilayaasha caanka ah warqad ay qoreen waxay ku qoreen in faragelin baahsan lagu hayo waxay ku tilmaameen xuquuqaha iyo arrimaha gaarka ee dad ka tirsan Bollywoodka, kuwaasoo sharaftooda la dhaawacayo lana gaarsiinayo ayay yidhaahdeen khasaare aan ka soo kabasho lahayn, iyo in gebi ahaanba laga dhigayo goobta aflaanta soobise ee Bollywood meel dambiyada laga soo abaabulo, daroogada iyo dhibaatooyinka kalena ganacsigoodu ay caadi ka yihiin, islamarkaana shacabka lagu diray. Dad badanse waxay aaminsan yihiin in saddexda nin ay ku guuldaraysteen inay qiyamkooda ay sheegtaan Islaam muslimada ay difaacdaan kadib markii ay dad badan oo muslimiina ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan dambiyada olokaca ah, dilka joogtada ah ee kooxaha maryacasayaasha ahi ay ku dilayaan dadka muslimiinta islamarkaana ay ku daldalayaan. Waxaana dad badan ay ku eedeeyeen in ay islaamnimadooda afka uun ay tahay, waxaana dhowr jeer loogu baaqay in xukuumadda Narendra Modi ay uga digaan ama ugu baaqaan ama ku cadaadiyaan inay dadka muslimiinta ay dhibaatada ka dayso. Taasi ma dhicin. Hadeertaas arrintaasi ka hadleene. Qaybta labaad ee wararka waxaa dhinaca doonaysa daqiiqatayn daawadaya.